Hagaag, muuqaalka waxaan kugu tusi doonaa habka kombiyuutarkaada aad u sii lahayd IP address static ama dynamic oo ah DHCP. Si kombiyuutarkaada IP u siido, waxaad tagtaa calaamadda networka ee kombiyuutarkaada, kadibna right click dheh, ka dooro Open Network and Internet Setting, kadibna ka dooro Change Adapter Setting. Kadib go'aan ku qaado cidda aad rabtay inaa IP siido. Badanaa waxaa IP-ga la geliyaa ethernet cablekaada. Kombyuutarska qaarkood magacyadu way ku kala duwan yihiin. Kuwa qaar waxay yeelan doonaan LAN ama network. Haddaba magacan waa magacaa bedeli karto. Haddii aad dhahdo rename, waxaa u baxsan kartaa magac alaalo magacaad u baahan tahay. Great. Si IP aa u siido, ku dhufo right click dheh, kadibna ka dooro Properties. Markuu kusoo baxo boxkan, go'aan ku qaado versionka IP-ga isticmaali lahayd. Kombyuutarkayga wuxuu awoodaa version 4 iyo version 6 ba inuu IP ku helo. Double click c, kadibna dheh "Use the following IP address". Kadibna waxaa gelisaa godka IP addresska IP-ga ugu talagashay in kombyuutarkaada uu qaato. Kadibna subnetka asigaa automatic u qaadan doono. Classka aa geliya ama IP-ga aa geliya waa class A, subnetka uu qaatana waa class A. Bal haddii kombyuutarkaada uu dooran yahay obtain, macnaheedu waxay tahay wuxuu awood u leeyahay inuu codsi u dirsado access pointigaada ama DHCP serverkaada, kadibna wuxuu heli doonaa IP address. Optionkaas waa option kuu banaan, laakiin haddaa u baahato kombyuutarkaada inaad gacanta ku geliso, waxaad dooran doontaa "Use following IP address". Habkan waxay kaa caawinaydaa inuu kombyuutarkaada helo IP address. Aad ay u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay qaabka kombyuutarkaada IP address aa u sii lahayd, manual ama dynamic.